Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wabacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Wabacd. Xadiidka u dambeeyey kitaab uljihaad ama mid uun ka horeeyo, nuskhooyinku qolo waxay dhigaysaa walmajnuunu shahaada, kii waallaa bay noqonaysaa haddii markaa nuun laga dhigo. Waa dabaca almasriya ta loo yaqaano weeye, laakiin waxay u badan yihiin kaba'da ayay u badan yihiin almajnuub, oo markaa noqonaya saaxibu daati aljambi, kii oofta u dhintay ama cudurka TB-da uu ku dhacay, oo isaga qudhiisu waa cuduradii qaaxada un. Marka intaasaynu sixi lahayn. Sidaa wanaagsane waxa weeye in la yidhaha almajnuub bilbaa. Kitaabu nikaax, kitaabkii guurka. Waxa halkaa aynu ka arkaynaa diintu dhinac walba nolosha inay ka hadashay. Marka kitaabuljihaad wuxuu u dhexeeyey kitaabkii ka warramayey nidaamka cibaadaadka iyo kitaabkii nidaamka qoyska. Taa macnaheedu markaa waxa weeye haddaanay cibaadadii iyo goobihii lagu cibaadaysanayay difaac helin, qoyskii iyo usraddii iyo maatidii aanay difaac helin, ma jirayaan. Awood la'aanteed ooriina ma jirayso, aqal lagu cibaadaystaana ma jirayo. Ilaahayna baa yidhi walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamic wa biyacun wa salawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Meel kastoo lagu cibaadaysta haddaan jihaadku jirin waa la dumin lah. Waa munaasabadda. Kitaab aada u ballaadhan weeye kitaabu nikaax, laga yaabo 3 wiig meelaha inaynu wadno insha allah. Waxa mabaaxifkiisu ay ka kooban yihiin dhowr iyo toban, haddaynu iska dulmarno un wakhti uma hayno. Midi waa tacriifka, oo tacriifku nikaax iyo waxaa kala jira wad iyo nikaax. Marka nikaaxa waxaa lagu tilmaamaa wuxuu guntinta meherka ayuu u badan yahay ee wadiga uma badna. Fankixuu maa daaba lakum, guursada weeye, xataa tankixa zawja khayrahu, ilaa ay cid kala guursato. Marka lafdu nikaax mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa galmada, marna guurkiiyo meherka, meherkuu u badan yahay. Xukun buu leeyahay oo mar wuu waajibaaba in la guursadaa, waajib bay noqotaa, waa markuu qofku sinana ka cabsanayo, dhaqaalana hayo. De waa kanaynu arki doonno ee nebigu amarka ku bixinaya. Amarkaa nebigu waa waajib. Intaa wixii ka soo hadhayna kol hadduu qofku adduun heli karayo waa iska sunne, haddii aanu adduunna haynin galmana kari karaynina waa xaaraan, waa lagooyo. Karaahiyadiina taasunbay ka agdhowdi. Xikmaddiisu aad bay u badan tahay oo xikmad diineed iyo mid duunyo iyo mid qoys iyo mid qaran iyo mid qof iyo wax walba ay leedahay. Xikmado kontomeeyaa baa la gaadhsiin karaa faa'iidooyinka ku jira, oo ay kow ka tahay inaad diin gudanayso ama dhaqan diineed uu yahay mar haddii sunnihii ambiyada uu yahay, isla markaana bulshada ku xidhiidhayso. Wax badan wax badan aayaduu leeyahay qur-aanka ah, suuratulbaqara iyo suuratu dalaaq, suuratu nisaa, wax badan baa aayada ka warramaya. Axaadiidna waa leeyahay baabkan iyo imika aynu dul marayno. Shuruud buu leeyahay fuqahadu markay aada u tafsiiliyaan 60 ay gaadhsiin jireen, tobaneeyo laakiin lagu soo ururin karo. Arkaan shana buu leeyahay: labadii isguursanayey, labada markhaati, siiqada ereyada la odhanayaa, iyo meherkii iyo weligii. Muqadamaad buu leeyahay oo hordhaca oo aynu arki doonno, oo gabadhii oo la eega iyo iyadiioo ninkiiyo gabadhii oo macnaha is arka, iyagiyo wada hadla, waxaa la yidhaahdaa khidbada ama doonidda. Arrimahaasoo dhan muqadamaad baa la yidhaha. Wuxuu leeyahay maqaasid oo ah guntintii. Waxaan oo dhan muqadamaadkan waxaa loo samaynaya hordhacan in dee guntintii la gaadho, meherka la gunti lahaa ee asalka ahayd ee wax ku sugmayeen. Waxa uu leeyahay lawaaxiq.
Waxyaabo la xidhiidho oo dabagalo oo uu ka mid yahay nafaqadii, ciddadii, ridaacii, xadaanadii, khulucii, dalaaqii, ilaa waxaasoo dhami ma aha dee nikaax, waaba nikaaxii oo la kala dirayaba, laakiin waa baabab raaca oo la yidhaahdo lawaaxiqu nikaax. Itifaaqiyaad iyo iftiraaqaad buu leeyahay. Beeca, caqadka beeca waxyaabo badan bay iska waafaqsan yihiin, waa laba caqad, waxyaabana way isku khilaafsan yihiin. Wuxuu soo horraysiin doonaa khusuusiyaad uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qaar ambiyadii uu ka leeyahay, qaar ummaddiisana uu ka leeyahay, ay ku kala duwan yihiin, oo inta badan halkan ay ku sheegaan. Qaadiciyaadna kitaabkiisa Ashifaa ayaad aada uga raajici karaysaa, kuwaasuu soo horraysiinayaa. Marka kolkuu qofku guursanayana ama sidiisaba xaas leeyahay, inuu axkaamta nikaaxa bartaa waa waajib, si aanu tacaddi u samayninoo ooriduna inay barato, ninkuna uu barto. Waxa ay la waasheen ay maratuurka leeyihin, inay qoysasku la burburayaan, qofkii ma garanaya muxuu xaq leeyahay, maxaase waajib saaran. Dikru amri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amarka nebigaa la sheegi, fi nikaaxi wa aswaaji, marka la eego nikaax iyo guurka iyo aswaajtiisa oorihiisa ah. Marka amarkaasi waa kii bimacnaa sha'niga ahaa weeye. Dikru sha'ni rasuulillaahi, nebiga arrinkiisaa la sheegi, arrinkaasoo ku saabsan fi nikaaxi guurka, wa aswaajihi xaasaskiisa, iyo wamaa shaygii abaaxa allaahu ilaahay uu banneeyey casa wajalla linabiyihi uu banneeyey, waxadarahu uu ka mamnuucay calaa khalqihi khalqiga kalena ilaahay uu ka mamnuucay, siyaadatan iyada oo dheeraadtay tahay nebiga loo kordhiyey, fii karaamatihi sharaftiisa, iyo wa tambiihan iyadoo ummadda lagu baraarujinayo lifadiilatihi fadliguu nebigu leeyahy, fadligiisa iyo karaamada daraaddeed waxyaabuu nebigu ummadda la dheeryahay oo ilaahay u xalaaleeyay ummaddana ka xaaraamo xagga xaasaska la xidhiidha. Can Cataa qaala wuxuu idhi: xadarnaa maca Ibni Cabbaas, Ibni Cabbaas baanu la soo xaadirnay janaasata Maymuuna, xaaskii nebigee Maymuuna ayaanu jinaasadiisii soo xaadirnay, jinaasadeedii sawji nebiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaaskiisii ahayd, bisarif, meesha Sarif la yidhaahdo ayay ku dhimatay. Saynu hore usoo xusnay, sanadii toddobaad buu nebigu ku mehersaday halkaa Sarif la yidhaahdo, magaalada Maka waqooyigeeda kambalka ah, halka koonaha uun waqooyi looga baxa Madiina. Bartii unbaa ilaahay qudradiisa taariikhdu marka ahayd 59 hijradu, bartii unbay ku dhimatay dhowr iyo 40 sannadood kadib. Iyaba waa cajaa'ib weeye, ama aan idhaahna ee dee dhowr iyo 50 sano kadib. Faqaala Bnu Cabbaasin baa wuxuu idhi: haadihi Maymuuna, waa xaaskii nebigee Maymuuna, idaa rafactum janaasataha, marka jinaasadeena kor u qaadaan, falaa tusacsicuuha, ha gilgilina, walaa tusalsiluuha, ha ruxruxina. Marka taa macnaheedu waxa weeye karaameeya, oo xaaska rasuulku sidii ay markay noolayd karaamo u lahayd, iminkana karaamay u leedahay, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: kasru cadmi lmeyd ka kasrihi xay. Meydka laftiisoo la jabiyo waxay la mid tahay qofkii noolaayood naftiisa jabisay. Markaa karaamadu qofku lahaa unbuu leeyahy. Fa ina rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam kaana macahu, nebiga waxa uu helinayay tiscu niswatin, sagaal dumar ah. Fa kaana yaqsimu lihamaanin, sideed buu u garsoori jiray oo habeenkii uu u simi jiray, qasmigu u cadaalad samayn jiray xagga hoyaatinka. Wa waaxidatun, mid ka midana lam yakun ma ahayn yaqsimu lahaa, mid u hoyaatin muu siin jirin iyada. Markaa waxa uu halkan u soo qaatay sheekh sagaalka dumar ee nebigu guursaday lagaga dayan maayo ee Ibnu Cabbaas uu sheegay, isaga ayay u gooni ahayd. Dadka muslimiinta ah waxa ugu badan ay guursan karaan waa afar weey, sidaa qur-aankaba ilaahay uu ku sheegay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaac. Rubaacdaasaa u badan. Tan markaa aanu u cadaalad samayn jirin, aan idhaahna ee aanu hoyaatin siin jirin, waxay ahayd xaaskii ugu weynayd Sawda bintu Zamca la odhanayo, habeenkeedii Caaisha ayay siisay, sidaynu xagga dambe ku arki doonno insha Allah. Can Ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa la oofsaday, wa cindahu tiscu niswatin, sagaal dumara ayuu qabay, yusiibuhunna, waa u galmoon jirayoo hoyaatin buu u samayn jiray, ilaa Sawdata, xaaskiisa mooyaane.
Fa innahaa wahabat yowmahaa, maalinteedii waxay siisay, iyo wa leylatahaa, habeenkii ay yeelan lahayd, licaa'ishata bay u hadiyeysay. Oo waxay tidhi anigu habeenkaygii Caaishaan siiyey. Marka halkaa wuxuu ku tilmaamayaa inay dumarka rasuulku sala allahu calayhi wasalam qayba ayay ahaayeen. Cidduu la dhaqmi jiray laba qaybood bay ahayd. Qaarkood waxay ahayd dumar xora oo guuruu kula mucaamaloonayay, qaybina waxaan addoommo. Marka addoommaha waxaa ka mid ahaa Maariya Alqibtiya oo ninkii Muqawqis la odhan jiray Masar ka madaxda ahaa ayaa hadiyad ugu soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadhii ama addoontii u dhashay Ibraahim inankii la odhan jiray ee isaga qudhiisu shafeecay yaraan ku dhintay. Rayxaana gabadh kaloo la odhan jirayna ka mid bahayd addoommaha. May badnayn baa la idhaha tiradoodu. Xaasasku dhowr nooc bay ahaayeen. Qayb inta uu noolaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay dhinteen, rasuulku intuu noolaaba, oo ilaa maaragtay lix meelahaasaa lagu tilmaamaa. Inkasta oo ay aada ugu badayn riwaayinka saxiixa ahi xaaskiisii Khadiija bintulkhuwaylid iyo Zaynab bintu Khusayma oo umulmasaakiin loo yaqaanay, labadaasaa caan ahaa. Kuwa kale riwaayooyinka ku soo arooray aada uma adka. Sagaalna nebigu ifku kaga tegay calayhi salaatu wasalaam, kuwanu Ibnu Cabbaas sheegaya ah. 11 meelaha wuu furay baa la idhaahdaa, inkastoo qaar badani sanadka ay ku sugmeen uu daciif yahay. Qayb ka mid oo iyaguna ilaa toddoba lix meelahaasa wuu doonay, ama iyagaa ka cudurdaartay ama nebigaa iska daayay calayhi salaatu wasalaam. Marka tirooyinkaasi way yaro badan yihiin xagga marka la raacraaco ee sanad ahaan wax yar baa ka soo hadhaya inta sanadkoodu sugmayo. Tiradaa faraha badanina waxay tilmaamaysaa xigmado badan baa nebiga ku jira calayhi salaatu wasalaam guurkiisa uu guursanaya dumarka badan, xigmadahaasoo u badnaa xagga mujtamaca iyo diinta iyo faafinta dacwadda iyo dadkaasoo duruufaysnaayoo uu xil qaadayey. Oo wax dee xaas oo inanaba wuxuu guursaday Caaisha, iyada oo haddana Jaabir binu Cabdilaahi saynu arki doonno markuu la hadlayo wuxuu leeyahy maxaad inan yar u guursan weyday? Isaga laftiisiina wax inanaba Caaisha buu guursaday, waxaa kaloo dhan carmalba ay u badnaayeen. Taa macnaheedu waxa weeye dumarku u danaynaya iyo dadka iyo xidhiidhkooda iyo in xadigiisa iyo dheeftiisa cid waliba waxay ka hesho oo la qaybsado oo la kala qaato. Ujeeddada nebigu calayhi salaatu wasalaam taas ahayd. Xigmado aad iyo aad u qiimo badan baa ku jiray. Can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yatuufu calaa nisaa'ihi, habeenkii wuxuu ku wareegi jiray dumarkiisa, fi leylati alwaaxidati, habeenkii keliyaha, habeen keliya. Walahu wuxuu lahaa yowmaidin maalintaa tiscu niswatin, sagaal dumar ah. Macnaha awood baa Ilaahay uu siiyey, awooddaasoo sagaalka habeenkii uu isu wada mari karayo, iyadoo weliba cunadiisa iyo cabiddiisuna ay yarayd, soomkiisa iyo salaatuleylkiisuna ay badnaayeen. Markaa tamartiisoo ka badnayd ta dadka caadigaa daraaddeed, iyadana waa waxyaabaha loogu fasaxay dumarka badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata qaalat waxay tidhi kuntu aqaaru, waxaan ku hinaasi jiray, calallaatii dumarka wahabna anfusahunna, naftooda u hibeeyey, linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dumarka intay nebiga u yimaadaan yidhaahda naftaydaan kuu hibeeye i guurso, aad baan uga hinaasi jiray. Fa aquulu waxaan odhan jiray anigoo hinaasan awa tahabulxura, gabadha xurtaahi miyay iska hibaynaysaa uun nafsaha, nafteeda? Waa maxay, xaggay ku socotaabay leedahay, may dib isu taagto, horay usoo fadhidaaye, ma midunbaa intay iska soo socoto odhanaysa naftaydii baan hibeeyey? Mucaaradadaasaan muujiyey bay tidhi. Ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu yidhi markaa waxa iyadii baa inooga warramaysa, waxay tidhi faanzala allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey turjii, waad dib dhigi kartaa Nebi Maxamedow, man tashaau minhunna, ta aad doonaysee dumarkaa ka mid a, wa tu'wi ilayka, xaggaaga waxaad u soo dhowayn karaysaa, man tashaau, ta aad doonayso. Macnaheedu waxa weeye waxaa lagaa dulqaaday oo aan waajibba kugu ahayn inaad samafal ku samaysa mooyaane oo cadaalad samaynta dumarka sagaalkooda haddaad 10 habeenoo isku xidhiidha mid qura dul fadhida xaq baad u leeday, haddaad qaarkood iska daysana waad heli karaysa. Qultu markaa waxaan ihi wallaahi baan ku dhaartee maa araa, uma arkayo, rabbaka ilaahaaga ilaa yusaaricu laka, wuxuu kuula degdegayaa Nebi Maxamedow, fii hawaaka, waxaad jeceshay. Hawada waa waxaad jeceshay, wixii aad jeceshayba Ilaahay kuu yeella kaa hadhay wey. Wixii aad adigu doonaysa mar haddii lagu yeelay dee iska kaa daynoo dib kuugu hinaasi mayno.
Halkaasaan calanka taagoo aan ka hadhay bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Can Sahli bni Sacdin qaala wuxuu uhi: ana fi lqowm, anigu waxaan ka mid ahaa raggii halkaa joogay. Id qaalat imra'atun, markii ay gabadhi tidhi: innii qad wahabtu nafsii laka yaa rasuula Allah, naftaydaan kuu hibeeyey Nebi Maxamedow, taasoo qur-aankuna uu fasaxay. Naftaydaan kuu hibeeyey bay tidhi. Fara fiya ra'yak, fara waxaad ra'yaysaa, fiya aniga dhexdayda, ra'yaka aragtidaada igu cabbir, bal waxaad doonaysa iga yeel. Waa ficilka amare ra'aa ka yimaada siyaabaha u dhaca mid ka mid ah ayaa markaa tani ay ka mid tahay. Fa qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, faqaama rajulu, ninbaa istaago, faqaala yidhi: zawijniiha, ii guuri. Marka kamuu dhex toosine, waa intuu nebigu fasaxay kadib, macnaha kumuu qabsanin oo iskamuu cidhiidhsanine, waxa weeyaan markii oo arkay nebigu inuu ka soo taagan yahi oonu diyaaru ahayn. Riwaayooyinka qaarkoodna waxay sheegayaan inuu nebigu yidhi: waar yaa guursanaya dee, oo isaga qudhiisi uu fasaxay, waayo in nebiga arrinkiisa la dhex gala xaaraan bay ahayd. Intuu kor iyo hoos u eegay buu iska foorarsaday. Riwaayinka qaarkood inaanu hadal baa ka muuqda, qaarna waabuu hadlo, wuxuuhi: yaa guursanaya? Nin baa yidhi: aniga ii guuri. Fa qaala markaa nebigu wuxuu uhi: idhab, orodoo, fadlub, waxaad doontaa meher, meher raadi, walow khaataman min xadiid, fargal xadiidaba ha ahaado. Halkaasina waxaynu ka arkaynaa in meherku daruuri aanay ahayn inuu bato. Fargal xadiidihii dee waxaa laga yaabaa inuu $1 noqdo ama ka yar ama $2. Saa daraaddeed kitaab qur-aana haddii gabadhii lagu meheriyo waa ansaxaya, waayo $5 baa la siinaya ama $6 ama $4, mid kasta aado lacag baa kaaga baxayso, hadday doonto dee way sii iibsan karaysa. Marka misxafku waynu arki doonnaa inaad qur-aankii bartaana waa wax suuragala, misxafkii in lagu meheriyaana waa suuragal, waayo kama yara khaatamkan xadiidka ah. Waxaynu ka arkaynaa markaa inaan meher la'aani soconayn. Fa dahaba, markaa ninkii waa dhaqaajiyo, walam yajid shay-an, waxbaba muu helinba. Macnaha geesinimada asxaabta ku tusinaysa, wax alla wuxuu hayaaba ma jiraba, isagunbaa iswada uun. Riwaayinka qaarkoodna waa kuwii sheegayey dee inuu intaa uu dhar xidhan yihuun hayaba wax adduuna. Walaa khaataman min xadiidin, fargal yaroo xadiidana muu helin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ihi: amacaka min suwari alqur'aan, qur'aanka shayun, mala calaamad su-aalka uu qadimeeye, amacaka miyaad haysaa min suwari alqur'aani, qur'aanka suuradihiisa shay-un wax miyuu macaaga yahay? Suuradaha qur-aanka miyaad u xafidsantay, wax ma haysaa, ma taqaanaa? Saasuu nebigu weydiiyey. Qaala nacam, waan hayaa buuhi qur-aanka. Qaala wuxuu uhi: fazawajahu, wuxuu ugu guuriyey nebigu bimaa macahu min suwari alqur'aan, suuradihii uu yaqaanay buu ugu guuriyey. Wuxuu ihi: inanta suuradaha aad taqaano adigu bar. Marka meherkii wuxuu noqon karaa manfaca, maalna wuu noqon karaa, dheefna wuu noqon karaa. Dheef dee qur-aanka baridiisi waa dheef, aqoontii kale ee luqadii iyo xirfadii iyo waa dheef wey, taasina mid laga faa'iidaysanaya wey. Khidbada la yidhi midkiin yuu ka kale ka dul fuulinna waa intaanu qofku fasixin, laakiin marka uu qofku fasaxo ciddii doontaa gabadhaa way guursan kartaa. Maftarada allaahu caza wajalla, wuxuu ilaahay ku faral yeelay baa la sheegayaa, calaa rasuulihi calayhi salaam, rasuulka dushiisa wixii lagu farad yeelay wey. Wa xaramahu calaa khalqihi, khalqigana uu ka xaaraantinimeeyey, liyasiidahu, si uu nabiga ugu kordhiyo in shaa allahu, qurbatan ilayhi, dhowaansho u dhowaanayo, dhowaansho ilaahay xaggiisa u dhowaanayo. Waa waxyaabo markaa dadka kale aan u bannaanayn inuu nebiga u bannaan oo noqonaya dee dhowaansho ilaahay xaggiisa u dhowaanaya uun. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annaha akhbaratu, waxay u sheegtay ka warinaya, anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama jaa'aha, Caaishuu nebigu u yimi, xiina amarahu allaahu, markuu ilaahay faray nebiga, an yukhayara aswaajahu, oorihiisa inuu doorgeliyo. Markii masaarifiya waxaa weydiisteen dumarku ayaa lay nebiyow dumarka u yeedho, waxaad doorgelisaa in masaariiftaa iyo adduunyadaa iyo waxaaba la siiyo ay doonayaan oo iska tagaan ood furto, iyo inay Dee rasuul Ilaahay iyo rasuulkiiyo jannada doortaanoo adduunyada ay ka hadhaan, macnaha xaq bay u leeyihin inay wax ku weydiistaan xuquuqdooda. Laakiin aduu maadaamaanad adduunyadii haynood ka tanaasushay, inay dumarka kale la mid noqonayaan ay dunyo doonayaan iyo dumarka kale inay ka dallacayaan oo sidaad adduunyada uga hadha ay uga hadhayaan, ikhtiyaarku waa kaa. Aayadda soo socota weeye markaa. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: fabada'a bi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, aniguu doorgelintii nebigu igu bilaabay, taasoo tusinaysa markaa siduu nebigu ugu han weynaa Caaisha. Fa qaala markaa waxau uhi: innii daakirun laki amran, Caaisha arrin baan kuu sheegaya. Falaa calayki, dushaada ma ahanin dhibaato. Falaa calayki xaraj, falaa calayki ba's, waxbaa la soo qadari. Dushaada dhibaata ma ahaanin anlaa tucajili, inaana degdegin, cadamulcajala, inaana degdegin, dembi kuguma hayso, macnaha u kaadi weeye oo si ka fiirso. Xataa tasta'mirii, jeerood u fiirsa, amar weydiisato oo aad la tashato abawayk, aba labadaada aabbo, aabbaheed Abubakar iyo hooyadeed Ummu Rawmaan, oo markaa laga fahmaya inay noolayd, waayo wakhtigani sanadii sagaalaad buu ahaa wakhtigan la doorgeliyey, wakhti dambuu ahaa. Qaalat waxay tidhi: waqad calima, nebiguna wuxuu ogaa anna abawaya, labadii dhalo aabbiyo hooye ahay, laa ya'muraanii bifiraaqihi, inaanay ifaraynin nebigu inuu furo. Sababtu u leeyahay la tasho, lexejeclada ay iga qabaan labada waalidba aada u weyneed ama nebigaba ay ka qabaan, markaa wuxuu ogaa inaanay igula talinaynin furiin. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu waxa uu akhriyay aayaddan: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waddaara alaakhira ila aakhir laaya. Qul liaswaajika, dumarkaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna haddii aad tiin turidna alxayaata dunya, nolosha adduunyada haddaad doonaysaan, wasiinataha, bilicdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna, aan idin raaxeeyo, mutca iyo meher iyo maal baa laydin siinoo dee waa laydin furi waaya. Faqultu waxaan idhi: fii haadaa, ma arrintan asta'miru abawiya, ayaan labadii dhalay kala tashanaya? Kala tashan maayo. Fa innii uriidu allaha wa rasuulahu wadaara alaakhira, Ilaahay baan doonaya, rasuulkaan doortay, daarta dambe jannadaan doortay, duunya waan ka hadhay, aan ka gaajoodo. Marka waxay nebiga weydiinayso masruufiba ma jiraba. Sidaasaa markaa Cumar iyo Abuubakarna markii ay yimaadeen, mid waliba inantiisii intuu la dagaalamay ayuu yihi nebigu wuxuu ka hadhay aduguna ka hadh. Markaa istiqnaa can ilmaal, qaninimadii bay ka raadiyeen maalka in laga maarmo. Qofkuna markuu halkaa gaadho waa darajo sare. Takhallaqa biakhlaaq illaah. Altakhaluq biakhlaaqi almakhluuq waxa weeye alistiqnaa bilmaal, dhaqankii makhluuqaad yeelatay akhlaaqdoodii. Mar haddaad qaninimada ururinta maalka ka raadinayso waa saynuu badanna, laakiin altakhaluq biakhlaaqi illaahi waxa weeye alistiqnaa can ilmaal, inuu qofku ka maarmo maalka. Ilaa Ilaahay makhluuqa wuu ka maarmo, saasuu nebigu doortay calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat waxay tihi: qad khayara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam nisaa'ah, dumarkiisa ayuu doorgeliyey, aw kaana dalaaqan, ama furiin baabay ahayd oo furiin buu doorgeliyey. Waxa weeye miyaa la idin furaa mise waa idin joogi? Wax sharciga ku bannaan weeye, xaaskaaga waxaad odhan kartaa saacaddaa laga bilaaba adaan dalqadii kuu dhiibay oo waan kuu wakiishay. Marka hadday tidhaahdo waan isfuray, way furmaysa. Marka wuxuunay ka dhignayduun halkanna in ikhtiyaarka hadday doorato dalaaq bay noqon lahayd. Can Caaishata qaalat waxay tidhi: khayarnaa rasuula Allahi sala allahu calay, khayaranaa waa mafcuul weeye, khayaranaa rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baana doorgeliyey adduun iyo aakhiro, fakhtarnaahu, isagaanu doorannay, falam yakun dalaaqan, furiin muu noqon. Furiin wuxuu noqon lahaa haddaannu isaga dooran weyno oo aanu idhaahno xuquuqdayada nasiib, xuquuqdii bay xaqu leeyihin, laakiin ka tanaasula baa leeyihi, si aad nebiga ula jaan qaadi kartaan oo ula mustawa noqon kartaan, macnaha ee u raaci kartaan dadka kale waa inaad ka duwanaataan.
Ma jirtaa markaa gabadh dooratay duunyadoo nebiga diiday? Ma sugmin sanadkaasi. Riwaayooyin daciifi way sheegayaan dumarka qaarkood inay taasi ka dhacday, laakiin riwaayooyinka sheegaya in ay jiraan dumar diiday nebigoo dunyo doortay may sugmin sanad ahaan, lam yahbut. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: maa maata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma dhimanin, xataa uxilla lahu nisaa, ilaa dumarka loo wada xalaaleeyey. Aayaddu waxa ay tilmaamaysaa inaanay dumarku xalaal u ahayn intaa ay doorteen kadib, nebiga ay doorteen kadib dumar kaluu guursan karaa inaanay xalaal u ahayn. Aayaddaasi markay sidaas tilmaantay, haddana markii dambe Ilaahay waxa uu xalaaleeyey nebiga inuu guursan karo. Marka labada aayadood ee innaa axlalnaa laka midi uu leeyahay waxaanu kuu xalaalaynay qaybaha dumarka ee afarta isdaba socda, midna ay leedahay intaa kadib wax dambe ma guursan karo nebigu. Waxa naasikha ta xalaalaysay dumar oo dhan u xalaalaysay, waxa mansuukha ta tidhi cid kaloon iyaga ahayn ma guursan kartid. Markaa muu dhimanin ilaa dumarka oo dhan loo xalaaleeyey, oo qaybtii xaaraantinimaynta intanuu qabo mooyaane inta kale laga joojiye waa la nasakhay. Alxathu cala nikaax, intaas waa intii khusuusiyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaynu soo aragnay ee ehelkiisa iyo ooryihiisa la xidhiidhay. Marka guurkiibaa guud ahaan la isku dhiirinayaa, alxathu cala nikaax. Marka sinada la joojinayo wasiilada ugu adagee lagu joojiyaa waa dhiirinta guurka laysku dhiiriyey. Maa tuwufiya rasuulu llaahi xataa axala allaahu lahu an yatasawaja min annisaa'i maa shaa. Dumarka intuu doono ilaa uu ka guursado ayaa loo xalaaleeyey, markaasunbuu dhintay, waa laga dulqaaday qaybtii xaaraantinimada. Xadiidka hore isku macnayn. Xafigu waa dhiirigelin. Marka diinteennu way ka duwantay diinta nasaarada oo odhanaya guurku waa in la iska daayaa fiican, tabatulka waxa loo yaqaano. Oo islaamku qofka bani aadamkaa waxay u tixgelinayaa baahida iyo hamadda haysa, raggiina rag dumar u baahan yihiin, dumarkiina rag u baahan yihiin. Marka hamaddaa inuu guto ayaa la doonayaa, laakiin sida xayawaanka aanu u gudanine si xurmo leh oo xuquuqi la socoto uu u guto oo xaas ku guto. Marka labada arrimoodba waa qalad ta ay qaateen madaahib alibaaxiya, almadaahib alibaaxiya oo casrigan loo yaqaano madaahib adimuqraadiya, oo iyagu odhanaya rido uun dhankaa doonto u rido, xalaal iyo xaaraan midkay doonto. Oday iyo habar soo odhanaya iminkaanu ismehersanayna, xafladdani maxay ahayd? Haddaanu ismehersanayna. Oo intii hore maxaa ahaydeen? Ila ciyaal badan baaba dhasheene, dee saaxiib baanu ahayn. 30%, 40% mujtamaca Maraykanka saasaa lagu tilmaamaa inay yihiin wax isqabaaba uu yaryahay, tiro yar uu yahay, oo saaxiibkaa la iskaga wada dhalayo, saasaa lagu wada socdaa. Lukac ibnu Lukac ayaa adduunyada madaafiicdii ku riday oo wareeriyey. Taasi waa midh islaamku uu reebay. Waxaa labaadoo la reebay sida kiniisaddu ay sheegayso ah ragga iyo dumarkuba guurkiiyo galmada ha iska daayaan. Dee qofkii bani aadamkaana wuu baahan yahay, markaa wuu tuugaysanayaa, halka kuwani calanka u taagteen kii kiniisadduna wuu qarsanayaa. Imisaynu maqalay Fatikanka boobab dhex fadhiya, waa dowladdii yaraydee Roome fadhidee kiristanka xaruntiisi, ayay ku odhanaya maalmo dhoweed oo dhan bay isku haysteen, war boobka weynow qaar meeshaada ku jira ciyaal bay kufsadeene, wiilal iyo gabdhee soo saar. Markaasuu leeya waanu soo saari doonna, horta noo yarkaadiiyo karaamadayada meel ha kaga dhicine, annagaa u fiirsan doonee, ma dafirayo. Marka wax fashilan bay ku socdaan labada dhinac. Islaamku labadaasuu u dhexeeyaayoo jeenigaan roganna ma aha, isku qufulna ma aha, laakiin waa meel dhexe. Can Calqamata qaala wuxuu uhi: kuntu maca bni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud baan la socday, wa huwa cinda Cuhmaana radia allaahu canh, Cuthmaan binu Cafaan buu ag joogaa oo Ibnu Mascuud iyo Calqama wada jooga, Calqamana waa ardaygiisi. Ayuu Cuthmaan la faqay oo Ibnu Mascuud buu u yeedhay. Markii uu ogaaday Ibnu Mascuudna inaanu waxani wax gaara ahayn buu Calqama u yeedhay, uhi kaalay, noo kaalay. Fa qaala Cuthmaanu baa wuxuu idhi: kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu soo baxay calaa fityatin, dhallinyaro. Fa qaala wuxuu idhi: man kaana minkum, ka idinka mid ah, daa dawlin, xoola haysta, falyatasawaj, ha guursado. Amarkaasuu nebigu bixiyey, wa dhallinyaradii ou kii heli karaya guurka guurso.
Fa innahu guurku aqadu lilbasar, isha ayuu u dhowrsooni badan yihi oo isha ayuu laabaa oo xaaraanta ka joojiyaa. Wa axsanu lilfarji, xubinka tarankana wuu ilaaliyaa. Waman laa, qofkaan waxba haysan, dawl, dawlku waa maal aan haysanin, fa sawmu fa calayhi bisawm, ama fa sawmu soom baa ku waajiba, lahu wijaa, ama fa sawmu soomku lahu isaga wijaa, tumay buu u yahay, tumay tuniin buu u yahay. Dhufaan iyo tuniin baa jira, ninkii xoolo baadiye garanaya. Dhufaankuna waa xininyahoo laga saaro, tuniinkuna waa iyada oo lagu garaaco qorigii xididka xiniyaa lagu burburinayay. Markaa khisaa iyo wijaa baa kala jiro. Khisaaga ah xiniyahoo la siibo, wijaaguna waa tuniinka. Markaa soomkii hamadii buu ka jebinayaa qofkii rag iyo dumarba, kadibna wuxuu noqonayaa wax la tumay oo dhufaan ahoo kale. Markaasaa dabeetana uu iska asturnaanaya. Isha iyo ibku inay kaa asturnaadaanna arrin weyn weeye. Halkaa waxaa laga faa'idaystay bay leeyihin culimmadu in biyihiin taranka rag iyo dumar mid kastaba ahaadee la iska keenaa inay xaaraantay. Aayaddii baa Ilaahay uu ku diido, wuxuu yidhi: faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Addoommaha iyo ooriyaha wixii aan ahayn qofka wax ka dayaa wuu xadgudbay. Halkanna nebigu xal kama dhigin oo ma odhanin sidaa kale yeela, ile wuu odhan karaye, laakiin sooma buu yidhi. Marka in dawo la cunay iyo in xaaraanta dhinacyadaa kale loo baydhay iyo maya, soomkanoo cibaadana ah culayskana qofka ka yaraynayu ayaa loo gudbi. Can Calqamata ana Cuhmaana qaala libni Mascuud, Cuthmaan binu Cafaan wuxuu ku yidhi Cabdilaahi bin Mascuud beri dambe oo ay isu yimaadeen xajka: hal laka fii fataatin, dhallinyaro, hal laka ma kuu sugnaato, muraad ma ka leedahay, hal laka xaaja, war baahi ma u qabtaa, fii fataatin, inan yar, usawijukahaa aan kuu guuriyo. Marka waxaa laga yaabaa basaas iyo basiiruu ka yaro arkay odayga oo dabeetana wuxuu uhi: war busbuskaa si ay uga bi'iso, malaa inan yaroo kaaweydeysaa ku fiicnayd. War riwaayin kale waxay tilmaamayeen ayaamaha qaarkood aad soo xusuusatide. Dee isagii baana dhaqaalihayo markaa madaxweynihii muslimiinta ah. Fa dacaa Cabdullaahi Calqama, Cabdilaahi baa Calqamo halkan joogo ay ka faqeen u yeedhayoo dee waatii la yidhi qofka yaan laga faqin. Faxadaa, markaa wuxuu sheegay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu qaala inuu yidhi, Ibnu Mascuud baa xadiidkan wariyey: man istataaca minkum albaa'a, ka idinka mid ahe kari kara baa'ada. Baa'adu waxa weeye jimaaca oo looga jeedo markaa adduunkii uu ku guursan lahaa buu karaya ama galmadiiba uu kari karaya, falyatazawaj, ha guursado, fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Waman lam yastadic, qofkii kari kari waaya, falyasum, ha soomo, fa innahu lahu wijaa. Sida markaa culimmadu u badan waa bikasri lwaaw, wajaana way soo aroortay, laakiin sida saxday waa wijaa ayaa ah maaragta fiican. Amarkaasi inuu waajib yahay daahiriyada ku tegey, laakiin culimmada jumhuurulmuslimiin haddii aan wax kaloo ku lifaaqani jirin waxa weeyaan bay leen waa sunne. Can Cabdilaahi qaala qaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabigu wuxuu yidhi nebigu wuxuu nagu yidhi: man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ka kari kara guur ha guursado, galmadii kari kara adduunkiina haysta. Waman lam yastadic facalayhi bisawm, ka kari waana ha iska soomo, fainahu lahu wijaa. Can Cabdilaahi qaala qaala lana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara shabaab, dhallinyaroy buu yidhi, dhallinyaroy. Dhallinyarona waxaa lagu tilmaamaa 15 ilaa 30 ilaa 40, tobankaasina waa garhmadoobe. Kol hadduuse 40 dhaafo, waxa uu u foorarsaday cumriga saddex meelood oo meeshii dambe oo shaykh baa la idhaahdaa. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin mee sheekhnimo ee garhmadoobanimada ayaa 20-kaa sano ah, 30 ilaa 50, 50 wixii ka dambeeyaa noqonaya shaykhuukh, waana tay u dhowday. Marka dhallinyaradiiyow, dhallinyarada waxaa loogu baaqayaa waxa weeyaan dee iyagaa laga yaabaa shaydaanku inuu ka faa'iidaysto, tamartii iyo awooddii baa jira. Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Labadana la isku lifaaqaya oo araggaasi haddii aanu jirin ibtani ma dhaqdhaqaaqdo, way iska asturnaanaysa. Haddaanaad waxbaba eeginba, xagga dambe waxaynu ku arki doonaa gabadh saxaabiyadoo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum baan gurigiisa la joogayoo dee waan iska dhar dhigan jiray, ilaa ima arkaye.
Anigoo maryaha iska dhigtoo dee iska taxtaxaashaya, isaguna waa indhalaya. Marka ishu aad bay u khatar badantahay, waa sababtan qur'aan iyo xadiidba isha in la haysto aad loo adkeeyey. Marka insaanku aragtiduu ka hamoodaa bay yidhaahdaan, oo maskaxda qaybtan qudda nukhaamiya la idhaa, qanjidhka maskaxda salkeeda ah ee aad Ilaahay u ilaaliyey baa hamadu ay ka timaadaa. Maskaxda halkeeda hore imanaysa, kadibna alacsaab alwudiya, xididada dareenka ee acsaabta qaybta xambaara dareenka hamada ayay gaadhaysaa. Kuwa Ilaahay uu tilmaamaya yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, waa sulbiga, dhabarka iyo kalxamaha xididada maraya. Ilaa afar jaran, saddex jaranjaro marka ay soo marto maskaxda, ma indhaha iyo quda nukhaamiya, maskaxda qaybta hore, acsaab alwudiya, intaa mar afraadkuu xubinka taranku wax dareemaya mar afraadka. Sidaa daraaddeed ayaa acsaabtaasi hadday wax noqdaan qofka hamadiiba ka luntaa, saynu ogsoonnay dadka baralayska. Cumuuman ishu khatarta ay leedahay. Marka dabeedna dumarkiina isqaawiyaan, raggiina daawadaan, khalaas hana haybsan weeye. Waa inta keliya ay uga jeedaan gaaladu marka ay cawrada iyo isha isu sii daayaan, inay ibtu ibtilowdaa unbaa looga jeedaa, ila ishiibaa ibta hogaaminayse. Waman laa falyasum faina asawma lahu wijaah. Can Cabdillaahi qaala qaala lana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Casriganaynu joognaana waa casri aada u dhib badan. Waxyaabaha iminka ugu yaab badan waxaa ka mid a inan baa uuraysatae kiiow kaalay ku qaado, inan baa uuraysatee sheekhow ma mehersamaysa. Waxaasaa meel walba dabadiiyo guda. Waxaasna waa tiknolojiyada, min adraar tiknolojiya, tiknolojiyada dhibaatooyinkeeday ka mid tahay. Internetkii, mobaylkii, tvgii, waxaa muuqaalka ahee iyo telefoonadii laga wada hadlayay. Inan jaariyadoo aqal iska joogto caawo oo dhan dhegtun telefoon ku haysa, midba halkaa injection buu ka siinayaa, wuu ka mudaya, wuu irbadaynaya. Xaafadduna waxay moodaysaa inay seexatay, iyadiina way irbadaysanta. Goordhowbaa iyadoo xumadaysan umaa meelay marti la waaya, inantii way iska tagtay. Muddo kadibna waxaaba laga yaabaa iyadoo uurle in la arko. Khalaas, carruurtii yaryada iskuulladu maye sigiskii baa laga wada daawanayaa mobaylka, waalidkiina war uma hayo, inuu games ciyaarayaa buu moodayaa. Marka baashaasi casrigan aynu joogno khatar aad u badanoo mujtamacii uu baaba'ay, waa la baaba'ay, hablihii way naga xumaadeen, habliheenii qaaliga ahaa way kharibeen waxaas. Marka waxay u baahnayd policy iyo siyaasad in laga yeesho waalidiinta, acyaanta ummadda iyo maamulka iyo dowladduba, laakiin dadaan dee dadkiiba waxaaba uma jeedaanba. Khalaas. Can Calqamata qaala wuxuu uhi kuntu amshi maca Cabdilaahi biminan, Cabdilaahi bin Mascuud baan la socday meesha annagoo Mina marayna, Mina xajkii baa la joogaa. Falaqiyahu Cumaan, Cumaan ibnu Cafaan baa la kulmay Ibnu Mascuud, waa laba asxaabi. Faqaama macahu yuxadiu, wuu isla yara taagayoo afkaa juglaysa siiyey, yuxadiu wula sheekaysanaya. Faqaala yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Ibnu Mascuud, Abaa Cabdiraxmaanow, alaa usawijuka jaariyatan shaabba, ma kuu guuriyaa buu idhi inan dhallinyaro ah. Falacallahaa waxaa laga yaabaa inantaasi an tudakiraka inay ku xusuusiso bacda maa madaa minka, maalmo ku dhaafay oo dhallinyaro ahayd. Laba kaclayntaasi waxaa laga yaabaa inay ku xusuusiso wakhti hore ayuu leeyahay. Wuu marawaxadinayaa markaa si uu u dhaqaajiyo ayuu riixayaa saaxiibkii. Oo waxa laga yaabaa inuu cilmigii iyo cibaadadii iyo ku howlan yahay Ibnu Mascuudoo uu dabeetana arkay inuu isilaaway oo ciddaba qabataysa uu u baahan yahay. Ama lain qulta daalika, marka isaguna wuu saboodgareeyay ama waa ayidayo, wuxuu leeyahay haddaad caynkaa tidhi horaaba laynoo amrayba, dee horay ayaaba laynoo amraya, ama waxa dhab ah lain qulta daalik, haddii aad sidaa tidhi, laqad qaala lana rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, dee nebigaaba hore noo amroo yidhi yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Marka alxathu cala azawaaji wannikaax, guurkii oo nusuustii ay nagu dhiirigelinayso ayaynu arkaynaa. Qofkii la leeyahay guurso, rasuulkii leeyahay, Cuthmaan leeyahay, asxaabtii leeyihiin ayaynu arkaynaa. Qur-aankana dee Ilaahay waa faray wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Waxaa lala hadlayaa markaa qaraabadii iyo madaxdii iyo tujaartii, waxaa la dadka markaa ayimka ah u guuriya.
Ayim waynu arki doonaa rag iyo dumar oo qofkaan xaas lahayn, lamaano lahayn weeye, ama garoob ha ahaado ama gabadh ha ahaado ama doob ha ahaado, midkuu doonayo u guuriya baa la yidhi oo saacida. Marka taasina waxay tilmaam haddii ay fuqarayina Ilaahay baa fadligiisa siin doona. Annahy, baabu nahyi can tabatul. Tabatulkii baa la diiday. Tabatulka markaa waxa weeye guurkoo la iska daayo oo qofku idhaahdo guurka waxa la yidhahdo waan ka dhaqaajiyey. Can Sacd bni Abi Waqaasin, dabcan wuxuu odhan karaa haddii caafimaad ahaan wuu odhan karaa, sharcigu wuu ogol yahay si aanu qofkii lamaanaa u lugoynin, haddii caafimaadkiisa wax ka sii yihiinoo dee hamadii aanu lahayn oo ciniin uu yahay oo aanu kari karayn, taasoo kale dee tabatul ma ahe, waa xasaba duruuf, waa duruuftaas. Can Sacd bni Abi Waqaasin qaala wuxuu uhi laqad radda rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku celiyey calaa Cuhmaana, Cuthmaan ibnu Madcuun asxaabigii la odhanayey, attabatula, iska daynta guurka. Walow adina lahu, hadduu oggolaan lahaana, lakhtashaynaa, waabaanu isdhufaani lahayn buuri. Marka laakiin maadaama uu diiday, annaguna waanu iska daysanay buuhi alaabtayadii. Cuthmaan ibnu Madcuun qaraabada nebigana uu ahaa, waxaanu ahaa asxaabtii hore u islaamay, laakiin markuu in yar joogay Madiina, hijrada halkaa uu hijrooday ayuu dhintay. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ku dhintay Madiina asxaabtu markay hijroodeen, intii hijrootay ee lagu horbilaabay xabaalaha Baqiic la ydhaa, ninkii lagu hor aasay buu ahaa. Qaraabana nebiga way ahaan calayhi salaatu wasalaam, oo isagoo ilmaynaya waa kii dhunkanayay jinaasadiisa. Can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can atabatul, guurka in la iska daayo oo qofku uu doobeeyo, inantiina ay markaa tidhaahdo aniguna gashaantidaasaan ku dhiman. Tanaad nin baa le maxaad u guursan weyda? Wuxuu ihi ha ku daalina, reer hebel meel lagu wada xisaabiyo, reer hebel ku sheegaya waa isla isaga un, intaan 50 qof oo Ilaahay midba meel ku qabsada aanu noqon lahayn, meel qura lagada wada xidhiidhay xisaabtoodaa soo ururtay, iska daaya buui. Waa nin baqdoo qiil samaynaya uun. Marka nusuustaasoo dhan waxay tilmaamaysaa dhiirigelin, guurkii la dhiirigelinayo. Waxa aada waxa cajiiba guurka waxa caqabadda ku noqdaa maaha say dad badani moodayaan duruufta dhaqaale. Iyaday dadku dhaqaale haystaan ayaa guurka caqabaday hor timaada. Iminka dadka ugu guur yar waxaa ka mid a duwal alkhaliij, dadka batroolka cabaya, lacagta aadka u badan haystee, tamartii ugu badnayd caalamka ayaa ugu ixsaa'iyaadka iyo diraasadaha la sameeyey waxaa nisbadooda ay maraysaa taqriiban 30% ama 40% ayaa hablaha iyo wiilasha doobnimo iyo gashaantinimo ku gaboobay, 40%. Halka la tilmaamo meeshan la yidhaahdo Lebnaan oo kale, 90% baa dhallinyaradii guumoobay, wiilal iyo gabdho, 10% baa guursada, ila xaaraantii baa meel walba taalle. Filistiin oo agtooda ah oo fuqaro ah oo qaxaya oo dagaal iyo madaafiici ku socda, 1% ayaa diraasado ay sheegayaan inay guur beeleen, 99%na ay ku tashadeen dhimashadii maadaamay ku badantay si ay dhalashadii u badato aan guursanno. Marka nisbada guurla-aantoodu waa 1% bay dhahan, 1%. Sidaasaynu inaguna sii dhaanaa duwal khaliij, Suudaan iyo Soomaaliya iyo Yaman iyo 25%, 30% baa la tilmaamaa inay guurla-aan yihiin. Marka cumuuman wuxuunaynu baraarujinaynaa inaanay ahayn duruuf dhaqaale guurla-aantu, laakiin caqabado kale oo geed walba in gubtaa hoos taalla ay odhan jireen Soomaalidu. Haddii adiga 5,000 ama 2,000 ama 3,000 ku dhibayaan, kanna kun waxaa lagu xidhayaa un $200,000 ama $300,000. Waxaa la leeyahay un inanta meherkeeda horta kaariyoono kusoo riixi, bahasha yara carabiyadee shandadaha iyo lagu qaado ayaa lagu soo riixaa dahabka meherka laga dhigayo oo saa looga walaalaadiyey, oo laga yaabo dukaan innaga ah imika dukaan dahabla ah intii lagu furi lahaa ayaa meher laga dhigay. Waa tookh iyo faan, faankiibaa markaa hablihii cunuusa ayaa ku wada dhacdo, aqalkay ku wada gaboobeen, ku noqdeen dee qof weyn oo 50 jir iyo 60 jir ah. Waa nasiib darro. Can Abi Salamata ana Abaa Hurayrata qaala wuxu uhi qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii rajulun shaabun, waa Abi Hurayre, dee nin dhallinyaraa baan ahay buu ku yidhi nebiga, qad khashiitu calaa nafsi alcana, naftaydana waxaan uga cabsaday alcanata, waxaa la yidhaha sinada, walaa ajidu dawlan, xoolana ma hayo, Atasawaju nisaa, aan ku guursado dumarka, walaa ajidu dawlan, ma hayo maal. Atasawaju xaalaan guursanayaa nisaa dumarka, haddaan hayn lahaa maal dumarkaan guursan lahaa. Afa akhtasii, dee maba isdhufaanaaba, aan ka nasanna waxane. Fa acrada canhu nabiyu, nebigu xaggaasuu uga sii jeestay, wuxuu ihi bal inuu kaa dhaqaajiyo, ilaan marba xalka laga dhiga aamuskee. Xataa qaalahaa alaaan, isna wuu ku celceliyey, saddex jeer buu ku celiyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, jafa alqalam, qalinkii wuu qalalay, bimaa anta laaqin, waxaad la kulmi doonayso, wixii aad la kulmaysay hore loo qorayoo qalinkii qoyanaa wuu qalalay khadkii. Fakhtasi calaa daalika, sidaa isku dhufaan, aw dac, ama iska daa, ama isdhufaan ama iska daayo, waxaad mutaysanayso waa la qoray. Inaad guursanaysiyo inaanad guursanaynin, inaad xalaal ku dhacayso inaanad xaaraan ku dhacayn, inaad isdhufaanayso inaad qoor ahaanayso, wax alla waxaagoo dham horey u qoran yihiine, aniga hay wareerinin wey, aan kala dhaqaajinno, waxba kuuma haya anugu, wax alla waxaan kuu hayaa ma jiree, iska calafso. Si kale haddii loo eegana waa waxaa same ama ha samaynin, waa nooc waxa ku jira huruufa oo iska daaweeya. Fakhtasi calaa daalika aw dac, qadarkaasaad ku socotaa ama qadarkaa isku dhufaan ama iska daa. Anigu wuxuunaan kuu sheegay qadarkaaga inaanad dhaafayn, wuxuu Ilaahay kuu qorayna aanad waayin. Dee Abi Hureyro laba go'oo xamuuradaysanoo cadcad ku taagan, cascas ku taaganoo berigii dambe bara saabahoo waayo waayo dib u xusuusto maalin baroortay oo yidhi Muscab ibnu Cumayr waxaa la dilay oo uu shahiiday Uxud, iyadoo aanu waxaanu ku kafanno weyne, maantana anuguna alaabtaa dhalaalaysaan gashanahay. Waryaare, war waxaan ka yaabayaa adduunyadii inna loogu soo qadimay wixii aakhiro noogu dambayn lahaa, matanaa ka dhacday ma waxaan ogaabaa na soo maray. Dee waayii buu xusuusanayaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dee ku meeleeyana ma hayo asxaabigan isaga ah, arrinkiisiina saasuu jawaab uga dhigay. Macnaheedu waxa weye lama ogola wixii dawooyina ee qofku uu cunayo ee hamadiisa uu ku jebinayo, lama ogola, amaba dee ka kaxaynayaba wixii la odhan jiray hamadda. Can Sacd bni Hishaam annahu dakhala calaa ummi lmu'miniina Caaisha, hooyadii mu'miniinta Caaishu ninkaasi u galay. Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan ku idhi, innii uriidu, waxaan doonayaa hooyo, an as'alaki can itabatul, inaan ku weydiiyo iska daynta guurka. Famaa tarayna fiihi, maxaad u aragtaa? Bal adigu fatwo naga sii Caaishay. Famaa tarayna fiihi, maxaad arkaysaa? Qaalat waxay tidhi: falaa tafcal, ha samaynin guurka, ha iska daynin. Amaa samicta Allaha, Ilaahay miyaadan maqal, caza wajal yaquulu, isagoo Ilaahay Qur'aanka ku leh: walaqad arsalnaa rusulan, baanu dirnay, min qablika, Nebi Maxamedow adiga kaa horreeyey, wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay, aswaajan, ooriyo, wa duriyatan, iyo ubad. Ubad iyo ooriyay lahaayeen rusushii kaa horreeyey, adiguna ubad iyo ooriyaad yeelanaysaa leedahayna, in lagugu eedeeyana maaha. Falaa tatabatal, haddaba niyow ha iska dayni bay tidhi guurka, anigu waa kaa wixii aan ra'yeynaya. In kaana Alxasan samicahu min Sacd mawquuf. Can Anasin ana nafaran min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, guurkii iska dayntiisii la diiday oo la dhiiriyey in la guursado ayaa nusuustu ay sheegaysaa, waana dariiqada uu bani aadamku ku faafayo. Maqaasidda iyo ujeeddooyinka shareecadu ay u timidna waxaa ka mid a xifdu nasl cala ariiqati sharciya, in la ilaaliyo taranka bani aadamka iyadoo lagu ilaalinayo tarankii saxda ahaa shareecada, sidaa dee guurkii saxda ahaa, guurkii xalaasha ahaa. Markaa in taranka la ilaaliyo ujeeddooyinkay diintu u timi weeye oon la dabargoyn. Ana nafaran min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, koox asxaabtii nebiga ah, qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: laa atasawaju nisaa, anigu dumarkaba guursan maayo buu mid yidhi. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa akulu laxma, anigu hilibkaba cuni maayo. Wa qaala bacduhum, mid kalena wuxuu yidhi: laa anaamu calaa firaashi, firaashba kuma seexanaya, habeen oo dhan cibaadaan u taagnaanaya. Wa qaala bacduhum, mid kalena wuxuu yidhi, ama qaarkood: asuumu falaa ufdiru, maalin oo dhan waan soomananaya, marnaba ma afurayo. Fabalaqa dalika rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, arrintii baa nebiga gaadhay.
Faxamida Allaha, Ilaahay buu ku mahadnaqay, wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay intuu khudbadiisu taagay, ummaddu wacyigelinayaa, mafhuumka iyo aragtida qalloocatay buu saxayaa. Uma qaala, nebigu waxau idhi: maa baalu aqwaamin, dadka, maa baalu aqwaam, qolo arrinkoodu waa maxay? Markaa shakhsiyaad in maxfal laga magac dhabo hadyigii iyo dhaqankii nebiga may ahayn, laakiin marka uu qof wax sameeyo hebel hebel muu odhanaynin, taasi waa fadeexade. Waxa uu odhanayay dadka qaarkood oo caynkaa samaynayaa maxay yihiin? Qofkii wuu isgaranayaa markaa. Yaquuluuna kada wa kada, caynkaa iyo caynkaasay leeyihin. Dadka qaarkood oo waxaa iyo waxaa odhanayaa maxay yihiin? Waanay fadhiyaan asxaabtii caynkaa odhanayay. Laakinii usallii wa anaamu, anigu habeenkii waan tukanayaa, wakhtina waan seexanayaa, hurdana isugu bixin maayo, salaadna isugu bixin maayo, waan isku dhex wadaya. Wa asuumu wa ufdiru, waan soomayaa waanaan afurayaa. Dee mar keliya labadaasi ma wada imanayaane, marna waan soomi, marna waan afuri. Wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursan. Faman raqiba can sunnatii, sunnahayga qofka naca, guurku waa sunnahaygii, sidaa cibaadada saa loo cibaadaystaa waa sunnahaygii, qofka sunnahayga nacaa falaysa minii, aniga iga mid maaha. Hadduu xalaashaduu yidhaahdo arrintaasi waa iga xaaraan, hadyigii wuu ka baxayaa diintii. Haddii laakiin uu isyara adadkeeyo, sunnihii waa bidcu sameeyey, bidca ayuu sameeyey, tadaruf buu ku dhacay, waa xadgudbay. Marka qofku jibbada waxa la yidhaahdo iyo isqancintu inaanay wanaagsanayn ayaynu halkaa ka arkaynaayoo diin waxaa la yidhahdo wixii nebigu inoola yimi calayhi salaatu wasalaam oo lagaga daydo. Markaa asxaabtan si adag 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 buu nebigu u difaacay. Markii hore guryihii nebigay tegeen, xaasaskii bay waraysteen, waxay dhahan bal soomkiisa iyo cibaadadiisa iyo nebiga ka warrama arrimihiisa iyo raaxadiisa. Markay dumarku u sheegeenna kaannahum taqaaluha, waaba yaraysteeno, waxay idhaaheen waar nebiga yaynaan nebiga ku dayanina, nebiga Ilaahay baa dembigii hore iyo kii dambeba ka dhaafaye. Way isqancinayaan, waxay rabaan inay hore usoo karaar qaataan. Dabeetana waxay dhahaan inagu la mid mayna, wada dembi baynu nahaye, waraynu dadaalno. Ma sidaasaa? Dee ninba waa kan meel ku taaray. Marka wuxuu arkay inay fikirkaa la geejinaya aadka loo soo riixaya, dee kii khawaarijta oo kale ayuu noqon karaa. Si adag buu markaa u joojiyey. Fahamka qalloocani dhibkiisuu leeyahay. Qofkiioo dadaalayaa diin la'aan ku dhacaya, markaasaa tacab khasaar bay ku noqonaysa. Baabu macuunati illaahi naakixa aladii yuriidu alcafaaf, waa min idaafati almasdari ilaa mafcuulih, ilaa faacilihi ayaynu odhanaynaa. Masdarkiiyo faacilkiisii loo idaafeeyey, mafcuulkiisiina wata. Macuunat illaah, Ilaahay baa u icaanaynaya, garab galayoo taakulaynaya, annaakixa, ninkii qofkii guursanayay, alladii kaasoo yuriidu doonaya alcafaafa, inuu dhowrsoonaado. Qofka u guursanaya aad xaaraan iyo xumaan ka dhowrsanaatid, afkaaga, uurkaaga, ishaada, jidhkaaga, diintaada ha kuu dhowrsoonaato. Cafaaf buu doonaya inuu dhowrsoonaado. Qofka sidaa u guursanaya Ilaahay baa macuuno siiya oo taakuleeya. Macnaheedu taa waxa weeye dadkuna waa inay taakuleeyaan. Waa dhiirigelintii guurka uun. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, xaqun cala Allaahi caza wajalla, Ilaahay waxa xaq ku ah cawnuhum, inuu saacido. Xaq bay ku tahay, waxba waajib Ilaahay uguma lihine, isagaa ugu tafadulaya, isku waajibiyey. Almukaatabu aladii yuriidu aladaa, waa addoonkii mukaatabka ahaa ee adduun lagu xidhay, wax lala qortay. Yuriidu wuxuu doonayaa aladaa, in laga bixiyo, aryaa iga bixiya buu leeyahay. Ilaahay baa kaa saacidaya. Waannaakixu, iyo kii guursanayey, alladii yuriidu alcafaaf, kaasoo doonaya inuu dhowrsoonaado, marka Ilaahay baa kaana saacidaya. Waalmujaahidu fii sabiili illaah, iyo qofka jihaadka galaya. Saddexdaba Ilaahay baa saacidaya. Laba naftooday badbaadinayaanoo midi mushkiladda addoonnimadu ka badbaadinaya, midkan kalena wuxuu ka badbaadinayaa ceebtiiyo dhagxumada sinadu leeday buu naftiisa ka badbaadinaya. Mujaahidkuna diintii iyo dadkii iyo dalkii buu badbaadinayaa. Hankoodu saddexdaba weyn, Ilaahay baa u gurmanaya, idinkuna u gurmada wey. Idan markaa qofku uu guursanaya hamada gudan wiyo arrinku ka noqonin iyo hungurigaaga astur, diin waa inuuga qasdi ah, qasad wanaagsan, wax la waxa mubaaxaada.
Guurka, galmada, hurdada, cunnada, dharxidhashada, waxa shaqadaada, waxa mubaaxa oo dhan markaad niyo wanaagsan ku lifaaqdo cibaada bay noqonaysa. Adigoo shaqadaadii wata, adigoo howlahaagii wata, adigoo xaaskii la kulmayaaba malaa'igtu kuu qoraysaaba. Tee intaasaa laga laayahay oo insaanku waa daciif. Shaydaankiibaana wuxuu qaabilsan yahay qaybta ka masaxaadda. Mimarigaagu inuu intaa soo qabtaa ama xusuustii unbuu intaa ka masaxayaa. Dagaal buu inagula jiraa. Nikaaxul abkaar, bikradaha in la guursado ayaa iyadana la dhiiriyey. Can Jaabirin qaala wuxuu uhi: tasawajtu, waan guursaday. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaanu imi. Faqaala wuxuu ihi: atasawajta yaa Jaabir? Jaabirow, miyaad guursatay? Qultu waxaan idhi: nacam, waan guursaday. Qaala wuxuu ihi: bikran am hayiban? Maynan baad guursatay mise garoob carmal? Faqultu waxaan idhi: hayiban, mee carmal baan guursaday. Qaala wuxuu ihi: fahallaa bikran, wamaad inan guursatid, tulaacibuhaa aad la ciyaarto, wa tulaacibuka, iyaduna kula ciyaarto. Can Jaabirin qaala wuxuu uhi: laqiyanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu ila kulmo. Faqaala wuxu uhi: yaa Jaabiru, hal asabta, ma waxa aad heshay, imra'atan, ruux dumara, bacdii, aniga dabada intaanu kala maqnayn miyaad guursatay? Qultu: nacam yaa rasuula allah. Qaala wuxuu uhi: abikran am hayiban? Ma inan baa mise waa carmal? Qultu waxaan idhi: ayiman, maya waa carmal. Qaala wuxuu uhi: fahallaa bikran tulaacibuka, maad inan guursatid kula ciyaarta. Hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga qudhiisu dhowr iyo tobankaa midunbaa inan ahayde ogow. Marka muxuu Jaabirna u tilmaamayaa isaguna iskaga daayey? Taasi waxay tilmaamaysaa inaanu hamadiisa uun gudanaynin nebigu, uu howlo badan ummadda isugu hagaajinayo, oo dar badan oo mujaahidiini ka dhimatay, dad muhaajiriini ka dhinteen, caruur hayay iska dayacnaa buu xil qaadayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa jira bani aadamku dee qofku marka ruuxay iminka isugu horrayso ay kulmaan, waxaa laga yaabaa inay isla qabsadaan ama uu jarabari karo oo uu tarbiyadeeyo oo noloshii cusbayd isaga ay kaga dayato. Laakiin markay carmal tahay waxaa laga yaabaa inay waxyaabo hore u soo daliishataa laga yaabaa. Ninbaa walaalkii ayaa gabadh baa uu ka dhintay oo gabadhii buu dumaalay. Dabeetana ninkii walaalkii ahaa uun bay leedahay uun hadal haysaasuu ahaan jiray iyo hebel sidaa ma yeelin, waxaasay akhrida. Waa ka mahmaya yidhi walaalkaayoo dhintayna wax loo faano maaha, gabadhaasina wax laga aamusan maaha buuri. Marun in loo jawaabo weye. Marka waa waxyaabo keeni kara isku dhac ayay keeni karaan, laakiin ma aha carmashiha laga tagee. Carmal iyo inan labadaba waa la guursanayaa ciddii calafku keeno. Tasawuju lmar'ati milaha fi sin, gabadhii oo loo guuri loo tazawaja tazawu marka masterka la eego, tasawuju lmar'ati, gabadhii oo guursata weeye, milahaa, qof iyada oo kala ah, fi sinni, xagga da'da oo isku da' yihiin guursata. Can Buraydata qaala wuxuu uhi: khadaba Abu Bakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumar waxay dooneen, radia allaahu canhuma, ilaahay labadoodaba ha ka raali noqdee, Faatimata, Faatimo ina rasuula ayay nebiga yidhaahdeen noo guuri. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu wuxu uhi: innahaa sagiiratun, dee way yar tahay. Fakhadabahaa Caliyun, markaa Cali baa doonayoo fazawajahaa minhu, wuu u guuriyey. Calina nin yar buu ahaa, iyaguna dee sida la ogsoon yahay rasuulka isku dhadhowaayeen calayhi salaatu wasalaam xagga da'da. Marka halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa buu leeyahay in xaggii da'da labadii qof ay isku dhowaadaan, oo haddaa sawkan rasuulka laftiisuba sala allahu calayhi wasalam Caaisho dhowr iyo toban jira ayuu guursaday isagoo dhowr iyo konton jira. Marka iyagiina sidanuu ku yidhi, isagiina sidanuu yeelay. Waxay leeyihiin kabitaan baa jira. Qofku ha weynaadee hadduu dhallinyarada wax la dheer yahay, dee waxa kabuu haystaa isagu. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam dheeraadka Abuubakar iyo Cumar ay leeyihiin mid ka badan buu leeyahay. Marka mid kanoo odayga ahi hadduu dheeraad leeyahay oo sharaf diineed iyo mid cilmi iyo mid fadli uu leeyahay, dee kii dhallinyaradaa wuu ka horraynaya. Marka lifaaqaasi ku xisaabtankiisuu leeyahay. Tasawuju lmawla alcarabiya, waxaa halkanna la sheegayaa mawlihii oo carabiyad guursada. Mawlu waa kii addoonkii la xoreeyey oo carabiyad guursada. Marka waxaynu u gallay muqadamaadkii iyo hordhicii guurka oo ah labada qof ee isguursanaya waa inay isu kuf yihiin. Kafaa'adana waxaa loo eegaya xagga diinta, qofkan inuu diintiisu wanaagsan tahay uun, addoonna aanu ahayn, inuu xor yahay.
Sidoo kale ceebtiina uu ka saliim yahay labada qof isqaadsiinaya, sida baraskii, judaamkii, aidiskii. Saddexdaa shardi unbaa loo xidhaya. Cuduradii la kala qaadaya khatarta ahaa inuu ka beri yahay, xorna uu yaano addoon ahayn, sidoo kale diinna uu leeyahay. Intaa wixii aan ahayn laguma xidhi karo qofka. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata, halkaasaynu ku joojin insha Allah, wallahu aclam.